Idaa xasabahu amrun, Sayidina Moxamed sal alla ly slam, hadday arrin ku timaado salaadu nebigu argagixi jiray calayhi salatu salaam. Asxaabta nebigu xataa shasca nicaalihim, indhafareedka hadday ka goodo jaantu, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u calaacalayeen, Ilaahay bay u cabanayeen, Ilaahay bay cuskanayeen, Ilaahay bay ku tiirsanayeen. Istaciinuu bisabri wasalaa, salaada khushuuc bay ku tukanayeen. Ninbaa yani waxaa ninbaa masaajidka, nin saxaabada ka mid a, Xudayfa binu Yamaan, ayaa wuxuu arkay nin tukanaya ayuu arkay oo salaad ku jira ayuu arkay. Marka salaaddii markuu ka baxay buu u yimid. Waa salaadiibuu wuxuu ihi: "Ma sidan baad u tukataa?" "Haa." Imise sano?" 40 sanaan sidan u tukanayay buu. Salaadiibuu qalday. Haddaad sidaa ku dhiman lahayd, inuu magaciisu Xudayfe ahayo, yacni haddaad sidaa ku dhiman lahayd buu yidhi, Nebi Maxamed wejigiisa maad aragteen maalinta qiyaamaha. Salaaddii khushuuc male maanta, walaalayaal. Khushuuc baa la rabaa inay yeelato. Nin baa nebiga u yimid calayhi salatu salaam, markaasa wuxuu rasuulkii wuu tukaday, nabiguna meel buu fadhiyaa. Markaasuu nabiga salaamay, markaasuu yidhi nabigu: "Salli fa innaka lam tusalli." War tuka maada tukanine. Haddana wuu noqday, wuu soo noqday, war tuka maada tukanin. Saddex jeer ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Tuka maada tukanin." Markaasuu nabigu baray, sidaasaa loo istaagaa, faatixadaa la aqriyaa, qaabkaasaa loo aqriyaa, waa la rukuucaa, waa lagu xasilaa. Xarakaadkii salaada wuu la yimid, laakiin khushuucdii baa ka maqan, walaalayaa. Maanta waad ogtihiin, yacni min madaxweynihii waddada markuu marayo, gawaadhidoo dhan baa laga celinaya, waddooyinka o dhan baa laga xidhaya, keligii baa waddada maraya. Allahu akbar markaad tidhaaho, qalbiga Ilaahay baa maraya. Qur-aanka markaad aqrinayso, Ilaahay baa kula hadlaya. Salaada markaad ku jirtana, Ilaahay baad la hadlaysaa, xiwaar baa Ilaahay idin dhex maraya. Bal ka waran hadduu noqdo qalbigaagii suuq socda, dukaan socda, gawaadhi socota, biil socda, maxay socda, adduunyo socota, qabyaalad socota, shopping socda, supermarket socda, gow qalbigaagiiba hadduu Ilaahay meel ka waaya, bal ka waran. Salaadeennu maanta mee dhadhan ma leedahay, walaalayaal? Bariiskii way noo dhadhamaya, baastadii way noo dhadhamaysaa, laxooxdii way noo dhadhamaysaa, yacni guryihii way noo dhadhamaya, firaashkii way noo dhadhamaya, yacni dahabkii maanta way noo dhadhamaya, adduunyadii maanta way noo dhadhamaysaa, laakiin cibaadada dhadhankeedii aawe? Cibaadadii dhadhankeedii aaway? Salaadii macaaneyd aaway? Iimaankii macaana aaway? Daaqa dacma aliimaan baa nebigu uhi calayhi salatu salaam. Iimaankii buu dhadhamiyey. Man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan baa nebigu uhi. Iimaanka waa la dhadhamiyaa. Man kuna fiihi halaatha wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex ninkii laga hela baa nebigu uhi calayhi salatu salaam, iimaankii buu dhadhamiyey. Iimaanka waa la dhadhamiyaa, salaada waa la dhamiyaa, diinta nolol ah, walaalayaal. Noloshu waa diinta, noloshu waa iimaanka, noloshu waa khayrka. Salaadeennu maanta say tahay, walaalayaal? Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu salaam, salaadu laba shaqa midun bay qabanaysaa: inay kuu ducayso iyo inay ku habaarto. Haddaad salaada khushuucdeeda ilaaliso, arkaanteeda ilaaliso, waajibaadkeeda ilaaliso. Oo waajibaadku waa maxay? Waa salaada intaadan gelin ka hor waxa la sameeyo. Waysaqaadkii iyo dahaaradii baa kasii horeysa. Yacni shuruudu salaad baa la dhahaa, shardigii salaadaad soo gudanaysaa. Salaada markaad gashay, Allahu akbar ayaa arkaantu ka bilaabanaysaa. Waa ruknigii koobaad. Allahu akbar waa rugni, faatixadu waa rugni, rukuucdu waa rugni, dumaniinadu waa rugni, sujuuddu waa rugni. Dhowr iyo toban rukni oo waajiba ayaad markaa aad gudanaysaa. Arkaanta salaada lagu dhex samaynaya, arkaantaadii markaa maguda, arkaantii baad ku gudanaysaa. Waajibaadkii iyo arkaantii salaadaada markaa sidee bay tahay? Markaa ma khushuuc ma leedahay? Khuduuc qalbi degan iyo xubno degan markaa ma ku leedahay? Nin yani taabiciinta waaweyn ka mid a ayaa ama saxaabi miyuu ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey: "Hal tashu fii salaatika?" Nin taabiciinta ka mid ah weydiinaya: "Salaadaada, hebelow, ma ku dhex sahwidaa?" Markaasaa wuxuu ihi: "Nacam, waan ku dhex sahwiyaa. Inii aqra'u aayaati min kitaabi illahi fi ljanna fakaannii fiiha." Aayado ayaan aqrinaya kitaabka Ilaahay ka mida oo jannada ka hadlaya, waxaad moodaa jannadii inaan ku dhex jiro. Wa aqra'u aayaat min kitaab illah, aayado ayaan aqrinayaa kitaabka Ilaahay ka mida oo naarta ka hadlahayo, fakaanii fiiha, naarta inaan ku dhex jira ayaad moodaa. Dalika sahwi yakfir illaahu lii. Salaadayda taasa sahwigeedu waa midaasu yidhi. War anuu middaa kumaan weydiinine, adduunye ma ku sahwidaa buu ihi. Adduunyaha wuxuu ihi: "La an akhara min asamaa", inaan cirka ka soo dhaco oon dhulka naf la gaadhi waayo ayaa iiga fudud anoo Ilaahay hor taagan inaan adduunye qalbigayga ugu sheekeey. Salaadeennu maanta sayta, walaalayaal? Dhadhan ma leedahay? Salaaddii baa la rabaa inaan ku dadaallo, carruurteenna aan barno, innagu aan baranno. Injineeriyadda waa la bartaa, dhakhtarnimada waa la bartaa.
Orodka waa la bartaa, brofesornimada waa la bartaa, ganacsiga waa la bartaa, guurka iyo dhalmada waa la bartaa, war salaadana waa la bartaa. Fiqa salaaba maanta laga rabaa inaan baranno siday salaadeenna wax u geyso. Oo maxay ku geyn? Horta cilmigeeda waa inaad baratooda jaahil aadan noqonin. Dadka maanta saddex baa ku dhacday: aljahl, diinta Ilaahay jahl baa laga yahay, aljahl walfaqr walbataala. Saddexdaasa maanta ummadda lagu ibtileeyey. Nin walba oo jaahilnimo iyo faqr iyo bataalo oo diinta Ilaahayba uuna waqti u helayninba, qofkii meel cidlaa iska fadhiya. Diinta barashadeeda rag iyo dumarba inaan ku dadaalo oo Ilaahay xuskiisa aan badino oo xuquuqda muslimiinta inuuna qofka adduunyadan intuu joogo muflis uuna noqonin, cayn uuna noqonin. Xaqa Ilaahay aad dhowrto, xaqa makhluuqana aad dhowrto. Haddii maanta ba nin walba xaqa lagu lahay uu ka soo bixi lahaa, xuquuqdoo dhan baa wala ilaashami lahay. Madaxweynuhu hadduu amarka Ilaahay qaadan lahaa, asagu uu liibaani, shacabkiisana raxmad buu noqonaya. Hadduu shacabku amarka Ilaahay qaato, asagu uu liibaani, madaxdana raxmad buu u noqonaya. Hadduu taajirku amarka Ilaahay qaato, asagu uu liibaani, fuqaradana raxmad buu u noqonaya. Hadduu faqiirku qaato amarka Ilaahay, oo waa maxay? Yacni inuuna su'aal la imanin, xoolaha uuna ka xadin, asagu amarka Ilaahay buu qaato, faqiirkii uu liibaanaya, taajirkana raxmad buu u noqonaya. Laakiin maanta taajirkii xoolihiisa 12 quful buu ku dhuftay, faqiirkiina si uu jabsan lahaa buu ku jiraa. Maxaa? Nin walba xaqiisii ma garanayo. Hadduu waalidku xaq amarka Ilaahay qaadan lahaa, asagu waxaa weye amarka Ilaahay buu qaato, wuu liibaanaya, ilmihiisana raxmad buu noqonaya. Oo ilmaha goormay bilaabanaysaa tarbiyadiisu? Waa intaan hooyo guursanin, waa intuuna aabba guursanin bay tarbiyadu bilaabanaysaa. Haddana tarbiyadiisu caloosha markuu galo ayaa haddana waxaa la rabaa ilmihii xaaraamta in laga ilaaliyo, la dhowro, la dhaqaalayo isagoo xataa caloosha ku jira oo la tarbiyeeyo. Waxaa la ogaaday ilmaha gabadho caloosha ay ku wado, marba marka ay ka dikri badan tahay ilmahay ka dikri badan tahay, ay ka salaatuleyl badan tahay, ay ka salli badan tahay, ay ka istikfaar badan tahay, ilmaha Ilaahay baari buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Ilmaha qafladda kugu dhaafana eed ku umushana, ilmahaas ilmo qafladaysan buu noqonaya. Markaad xusaysa, Ilaahay buu kula xusaya isaguna. Halkaasi tarbiyadiisa ay ka bilaabanaysaayo. Haddana ilmihii markuu dibadda u yimaado, magac wanaagsan loo bixiyo. Maxamed hadduu yahay, Xasan iyo Xuseen, Faatimo iyo Khadiija, magacyaha wanaagsan loo bixiyo. Inagoo de Gaarisa malaha magacyo, laakiin anagu magacyo Guugi iyo Guhaad iyo Geelqaad iyo Ciiltiri iyo Samri iyo Cadhays iyo Goloriix iyo waxyaalaha lala baxa. Ilmihii markuu 7 jir gaadho, salaada lagu faro. 10 jir markuu gaaro, wiilasha iyo gabdhaha jiifka lagu kala geeyo, salaada yacni lagu yaraha canaanto oo lagu uleeyo. Sidoo kale markuu qaan gaadho, wiil iyo gabadh midtay tahayba loo guuriyo oo la dhaha: "Aabbow, hooyo, intaasoo dhan baa ku soo tarbiyeynayay, diin waan ku baraye, waa kaa maanta fastaqim calaa diinika, diintaada ku toosnow." Waa kaa saas waxay noogu isku hadhay. Waa kaa waxaa weeyaan qaraabaynu nahay, birulwaalidayn iyo adiga waxaad xuquuqda ay nugu lahayd baana dhex taalla. Hadduu waalidku sidaa yeelo, ilmihiisa raxmad buu noqonaya. Yacni hadduu ilmuhu amarka Ilaahay u qaato, asagu uu liibaani, waalidkiina raxmad buu noqonaya. Diinteenoo dhan waa xuquuq weeye. Xaqi maanta waxa weeyaan nin walba baa leeyahay xaashi cad buu wataa. Dhinac waxaa ku qoran xaquu leeyahay, dhinacna waxaa ku qoran xaqa lagu leeyahay. Hadda matala ka soo qaad zawjka iyo zawjada, nin walba xaq, dhinacna xaquu leeyahay baa ku qoran, dhinacna xaqa lagu leeyahay. Nin walba xaquu leeyahay buu maanta akhristaa. Sidaasaan leeyahay, maa sidan la ii sameeyo, maa sidan la ii sameeyo. Xaashida aan rogno. Nin walbaba xaqa laguu leeyahay markaad ka soo baxdo, xuquuqdaada Ilaahay baa ku ilaalinhaya. Carabtu waxay tidhaahaa: "Low nadafa kullu waaxidin fii diyaarihi la nadafat diyaar." Haddii nin walba gurigiisa u nadiifiyo, guryahoo dhan baa wada nadiifsamahaya. Haddii nin walba xaqa lagu lahay uu ka soo baxo, xuquuqda ilaasami. Nin baa Nabiga caleyh qisuu ka sheekeeyey, Bukhaariga ku ta waa muttafaqun caleyhi, Muslim iyo Bukhaariga ku taalla. Ishtaraa rajulun min rajulin caqaaran. Wuxuu nabigu yihi, nin baa nin dhul ka iibsaday. Fawajada aladii ishtara alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahab. Ninkii dhulka iibsaday baa dhulkii wuxuu ka helay weel weyn oo jalxad dahaba, weel weyn oo dahaba. Markaasaa ninkii dhulka iibsaday baa wuxuu ku yihi ninkii uu ka iibsaday: "Khud dahabaka, inama ishtaraytu minka alarda walama ashtari dahab." Waranu dhulkanun baan kaa iibsadaye, dahabka kaamaan iibsanina, dahabkaaga qaado. Kii kalena wuxuu yidhi: "Inama ishtaraytu minka alarda wamaa fiiha." Dhulka iyo waxa ku dhex jiraba anigu waan kaa iibsaday, dahabka melihi. Waxay isku haystaan anigaa leh iyo adigaa leh. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: fataxaakamaa ilaa rajulin faqaala aladii taxaakamaa ilayhi: "Alakumaa walad?" Qaala axaduhumaa: "Lii gulaam," wa qaala alaakharu: "Lii jaariya." Qaala: "Ankixa algulaama aljaariya waanfiqaa calaa anfusihima watasadaqaa minhu," wa fii riwaayati watasarafa minhu. Nabiga wuxuu yidhi, nin bay qaadi isla soo dhigteen. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "War wax caruura ma leedihiin?" Mid wuxuu yidhi: "Wiil baan leehay." Midna wuxuu yidhi: "Gabadh baan leehay." "Gabadh iyo wiilka isu guuriya, xoolihiina halkaa ku bixiya," buu yidhi. Bal ka warrama walaalayaa, waxa la isku haysta waa adaa leh iyo adigaa leh. Hadda maanta hadda adu dhul aad iibsato, Maanta dadka jira, hadduu nin baa dhul iibsaday, dahab buu ka helay, muxuu odhanayaa? Waayahanba ducadayda la aqbalayo, sidii bisad jiir aragtay yan buu ka odhanayaa. Kii markuu maqlana muxuu odhan? War niyo mid ree hebela oo dhul ka iibsado, in yaroo dahaba meesha kaga imid ayuuba igala goostayba, ninkii halayla raadiyo. Qar iyo qar ayagoo haysta, anaa leh iyo aniga anigaa leh, ayagoo isku haysta ayaa qaadiga isula imanaya. Qaadigiina muxuu odhanayaa? Labadiinuba laba tuug baatiina, xoolaha dowladda maxaa isugu haysataa? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dadku maanta xuquuqdii lagama soo baxayo, walaalayaal. Nin walbaba xaqa ka soo bax, xaqa dariska. Nabigu wuxuu ihi: mufliska caydha ma taqaanaa? Markaasaa wuxuu ihi may. Waxay saxaabadii waxay dhahen: Rasuulka Ilaahayow, caydha waxa weeye ninkaan dirham iyo dinaar midna aan lahayn. Maya buu nabigu yihi calayhi salatu salaam, waa nin salaad badan la iman, zako badan la iman, xaj badan la iman, waajibaad fara badan buu la imanayaa, laakiin dadkii baa ka badbaadi waayey. Kanuu xantay, kanuu dilay, kanuu dhacay, kanuu khayaamay, kanuu ballan kaga baxay. Fayl baa loo soo gelahayaa. Adduunyada markaad qof aday waxa ka qaad xoolaha haddaad ka qaado xoolaha, xoolaa lagu bixiyaa, laakiin aakharo xoola lagu ma kula bixin, lagu bixin maaye. Camal baa la kala qaadanaya. Camalkiisii wanaagsanaa baa la guran, salaadiisii baa la guran, xijaabkiisii baa la guran, qiyaamuleylkiisii baa la guran, xajkiisii baa la guran, soonkiisii baa laga wada guran. Dad baa weliba dayn ku yeelanaya. Markaasaa la odhan: Ilaahu, xuquuqda iyadii naga sii. Dembigooda inta lasoo qaadaa dusha laga saaraya, tegidh naar baa loo goynaya, walciyaadu billah. Naarta gal baa la odhanhaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay ashqana dadka waxaa ugu xun nin dad dembigood naar ku galay, asagana camalkiisii fiicnaa janno lagu galay, camalkiisii fiicnaa janno lagu galay. Cifatu lisaan, dumarka weliba cifatu lisaan, cifatu lbadan iyo cifatul qalbi baa laga rabaa. Qalbiga cafiifo ka noqo, carabka cafiifo ka noqo, jidhka cafiifo ka noqo. Meel walba gabadha hadday cafiifo ka noqoto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala shuumaya, Ilaahay baa karaamaynaya. Meel walba waxay iska dhowr, waxa fiican ku faan, waxa xunna ka faan. Ha xumaanta iskaga carar. Waa cadho, waa neef cadhaysan oo kale, waa qof corona virus qaba oo kale weeyaan. Ha iskaga carar qofka ribada iyo zinada iyo dhaca iyo TikToka iyo xumaanta samaynaya, waa qof jiran weeye. Yuuna kugu hindhisin, yuuna ku galaafanin. Waxaa la doonaya inaad ka faanto oo gabadh cafiifadoo diinteeda ilaashanaysa inaad noqotaan lagaa raba. Dumarka weliba dowr weyn baa Ilaahay uu siiyeyoo shaqo weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dumarka la hadlayo waxyaala Ilaahay waxaad mararka qaarka waxaa odhanaysaa subxaana Allah. Markuu Ilaahay dumarka la hadlayo, yacni waxa wuxuu Ilaahay meel wuxuu dhigayaa subxaanahu wa tacaala aan la arkaynin, oon la arag, oon la maqal. Suuradan baa waxaa loo bixiyey suurat Annisaa, suuraddii dumarka. Markaasaa Ilaahay markuu la hadlo wuxuu Ilaahay: dumarkiiyow, wa aqimna salaa, salaada ooga baa Ilahay. Nuuntaa nuununis waa la dhahaa. Dumarkiiyow, salaada ooga. Haddana aayaddiiba waatiina zakaa, zakada bixiya. Waxay dhaheen dumarku shaqaba ma hayaane, zakada maxay ku bixinayaan? Culimmadu waxay dhaheen ayadoo aayaddaa laga qaadanayo, gabadha amarka Ilaahay qaadata ee salaada ilaalisa ee bisha Ramadaanka soonta ee xubinteeda taranka ilaashata ee Ilaahay gurigeeda ku sugta, hadday zawj leenahana zawjkeeda adeecda, xoolihii ay zakada ka bixin lahaydna Ilaahay baa soo gelinhaya. Markaas haddana waxaa le waqarna, dumarkiiyo guryihiina ku sugnaada. Oo waa maxay? Yacni dumarku waa warshad weeye. Hadda mikrofoonka warshad baa soo saartay, miiskan warshad baa yani warshadaha samaynaya, biyahan warshadaha samaynaya, mobaylada sidoo kale, dayaaradaha, gawaadhida. Bal warshadda dadka samaynaysa ka warrama. Warshadda meer baa lagu rakibaa. Haddii maalina Gaarisa lagu rakibo, maalina Wajeer lagu rakibo, maalina Nairobi lagu rakibo, maalinba meel la geeyo, waxay warshaddu way kharimaysaa. Laakiin warshaddu markii meel lagu rakibo, dad bay soo saaraysaa. Dadka wanaagsan, awliyada Ilaah yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Ambiyada yaa dhalay? Markii Nebi Aadam laga reebo, dumar baa dhalay. Asaxaabadii yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Mufasiriinta yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Muxadisiinta yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Hooyo waa hooyo weeye, meel la tufaba male. Nin baa wuxuu doonay gabadhiisa, wadaad ku yar xanaaqay ayaa caday soo qaatay oo ku dhufa ayuus yidhi. Markaasaa wuu soo noqday. Waa maxay baa la yidhi. Meel alle meelaan kaga dhuftaan garan waa, jidhkeeda oo dhanba meel lagaga dhuftaba maleba, meel la tufaba male. Ilaahay baa qiimeeyey subxaana wa tacaala yo halkaa in lagu biilo oo halkaa lagu masruufo. Oo gaala maanta maxay leedahay? Dowrkiinniibaa meel lagaga dhacay bay leedahay. Wallaahi, yacni 8 bilood ka hor Iskandinafiyaanka, Milano magaalo la dhaho ama maro, yani maxay midii Milano, caasimadda Roma, Talyaaniga ayaanu ku baxsanayn. Markaasaa yani Iskandinafiyaanka oo dhan baan soo marmaray, Talyaaniga iyo Jarmalka iyo yani Norway iyo meelahaas. Waxa weeyaan dumarkaasi, gaaladii maanta waxay leeyihin: dumarkiiyow, guryaha ku noqda oo waxa weeyaan wuxuu madaxweynuhu qaata lacaga qaata, idinku wax dhala. Way diideen, waxay leeyihin: annaguba idinkoo kalea nahaye, maxaana fadhiisinaya? Maxay ogaadeen in bini wax la koriyo In mobile laga shaqeeyo, in diyaarada laga shaqeeyo, in dad laga shaqeeyo, dadku inay qaalisan yihiin. Walidaalika waxaad arkaysaa maanta Oroba iyo Amerikaba gaaladii inay dumarkii gaaladu inay dhalaan ma ogolo, ilmay dhali ama dhali maysaba. Dad waaweyn baad ku arkaysaa, dhallinyaraba ku arki maysid. Soomaalidiina sagaal sagaal bay isaga dhalayaan. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala 50 sano kadib Islaam baa la wareegi doona biidni Illaahi tacaala. Saa darteed, walaalayaal, inaan ku dadaalo oo dumarka Ilaahay baa la hadlaya. Haddana markaasuu Ilaahay meel walba haddana jadhkoodu ka hadlaya: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Ha isqaaqaawanina dumarkiiyo sidii jaahiligii oo kale, dhar khafiifa ha xidhanina, dhar wanaagsan xidha. Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala: walyadribna bikhumurihinna, nuuntaa nuunanis waa dhaha, shalmadahooda ha isku dadaan, yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Xataa gabadha Ilaahay wuxuu ka hadlay indhaheeduu ka hadlay oo carabkeeduu ka hadlay: waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihinna. Xubinta tarankaa laga hadlay, wayaxfadna furuujahunna. Xubin xubin baa dumarka Ilahay uga hadlaya. Xataa dumarka Ilaahay wuxuu ka hadlay markay soconayaan: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Markaad soconaysaan, dumarkiiyow, lugaha dhulka hala dhicina baa Ilahi subxaana wa tacaala, si aad u soo jiidataan indhaha ragga. Lugaha dhulka hala dhicina, tartiib iyo deganaasho. Gabadh markii la arkaba Ilaahay lasoo xasuusto noqo. Taasaa Ilahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Xataa carabkoodu Ilaahay ka hadliyo, wuxuu leeyahay: walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Nin xun nacas hadduu ku daandaansado oo cirdigaaga, ilan diintu kuliyaat alkhamsa, daruuriyaat alkhamsa waxa la dhaho diintu ku ilaalisay baa jirta: xifda diin, xifda anafsi, xifda almaal, xifda alcaqli, xifda alcirdi wannasl. Intaasoo dhan bay diintu ku ilaalisay. Hadduu sharaftaada inuu meel kaaga dhaco uu noqdo hadal, yacni hadalka ha u dabcin. Ilaahay baa kule huna macaani iyo mise abowa macaana idinku dhahdaan. Haddii wuxuu ku dhahaba adigu war halkaa iga joog ku dheh, hadalka ha u dabcinine, hadal mar dambe una kugu soo daandaansanin oo shareecada waafaqsan ku dhaba Ilahay kulahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inala hadlaya: waman astaqu min Allahi xadiidan, waman astaqu min Allahi qiilan, walaa yunabiuka mithlu khabiir, Arraxmaan fasal bihi khabiira. Taa nolosheenna waxay ku iman, walaalayaal, waa dumarkiiyo dowrkii diinta aan ku lahayn inaynu soo celino. Awalu man aamana wa awalu man anfaqa wa awalu man istushida. Qofkii yani Ilaahay ugu horrumeeyey Nebi Maxamed, yani xagga dumarka, dumar bay ahayd Khadiija radia Allahu canha. Maalkiisa ugu horbixiyana dumar bay ahayd. Diinta Ilaahay ugu hor dhintana dumar bay ahayd. Dowr weyn baa Ilaahay diinta idinku siiyey. Almu'minuun waalmu'minaat, Ilaahay baa ragga muuminaadka ah iyo gabdhaha muuminaadka ah barhkood barhka kale way isu yihiin, way isu gargaarayaan, macruufkay wada samaynayaan, munkarkay wada rabayaan, reebayaan. Ummaddii nabigaynu ka wada mid nahayo, innagaa u dirsan caalamka o dhan, innagaa u dirsan. Ambiyadii hore qoom qoom baa loo dirahayay: wailaa Caadin akhaahum Huuda, wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa, wailaa Madyana akhaahum Shucayba, waluutan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an akhrij qowmaka min adulumaat, warasuula ilaa bani Israa'iil, walaqad arsalnaa rusulana tatra. Ambiye qoom qoom baa loo dirahayay, laakiin nabigeenna: wamaa arsalnaaka ilaa raxma lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhraja annaasa min adulumaati ila annuur. Inaan dadka mugdiga ka saaro oo dumarku dumarka ay ku dadaalaan oo carruurteenna diinta aan barro oo guryaheenna xalaqa tacliim aan ka qabanno oo waalidkeenna baarid aan u noqonno oo dariskeenna xaq dhowro oo shaqaalo diinado barman aynu noqonno, inuu Ilaahay siduu raba aynu u noolaano, innaguna Ilaahay waxaan ka rabna aan ka helno. Waxaanaysanna Ilaahay baa ina siiyey, waxay naga maqanna Ilaahay baa inoo hayee. Dadaal iyo diineed iyo laxw diineed aan guddoonsanno. Soo kulligeen diyaar ma nihin? Insha Allah. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Waan soconaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waa la iska daaldaalan, ijtimaac baa lagu jiray, waad noo cudur daaraysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada soo abaabushay iyo rag iyo dumarba Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo. Nin walba muraadkiisaan macsi lahayn Allaha siiyo, nin walba meeshuu ka ciilan yahay Allaha ka ciiltiro, kuwa faqriga faqriga Allaha ka dulqaado, wixii daymaysan daynta Allaha ka bixiyo, wixii jahli jahliga Allaha ka saaro, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq iyo xusuus iyo xurmo inagu laha Allah u naxariiso, wixii xidhan xaqdarro ku xidhan Allaha sii daayo, wixii buko dabeyl caafimaad Allaha mariyo, gafkeenna iyo geerideenna Allah ma kulmiyo, juuc iyo jahaname iyo jeel iyo jaajuus iyo jaad iyo TikTok iyo Facebook iyo Telegram waxaa diinteenna ku feegaaraya Allah inaga, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga ilaaliyo. Ilahay dhammaan Allah ina soo wada hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka gabdhaha wanaagsan wixii reer leh Allah isku barakeeyo, waxaan lahayna reer wanaagsan Allah siiyo, carruur wixii haysta Allah u barakeeyo, waxaan carruur haysanna Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala nin walba muraadkiisa macsile Allah siiyo, tujaarta Allah soo hanuuniyo, arrinkeen iyo aqbalkeenba Allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana geeley, adhiley, looley Allah soo wada hanuuniyo, darawalinta Allah soo hanuuniyo, kirishboyga Allah soo hanuuniyo, ahlu TikTok Allah soo hanuuniyo, dhaforxiirka Allah soo hanuuniyo, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba Allah soo hanuuniyo, dhuxule iyo luxule iyo Allah soo wada hanuuniyo.
Kuwa dukaanley, dhammaan ummadda nabiga Ilahu ma wada carabaabi karee. Ilaahu diintaada noo macaane, barashadeeda noo macaane, camalkeeda noo macaane, faafinteeda noo macaane. Ilaahu naga raalli noqo, Ilaahu naga raalli noqo, Ilaahu naga raalli noqo. Ilaahu fahamka diinta Ilaahu noo fur, fiirada diinta Ilaahu noo fur, gafka iyaga iyo geerida iyada Ilaahu ha kulmine. Ilaahdu qaadir baa tahay, cumri dheer iyo caafimaad iyo fahmiyo fiiriya edab iblaci, hanuun iyo hidaayo, diin iyo darajo, cilmi iyo camal iyo caafimaad Allahna siiyo. Allahuma aftax abwaab alhidaayati ligayri lmuslimiin waftax baaba tawbati lilmuslimiin. Ilaahayow adu qaadir baa tahay, hooyooyinka inta xaadiriinta intaan xaadiriinta ahaynba, Ilaahayow qof walba oo magaalada Gaarisa ku nool, khaasatan yani Ilaahay subxaana hooyooyinkaana hor fadhiya, gabdhahaana hor fadhiya, Ilaahayow gabadh walba muraadkeeda oon macsi lahayn Ilaahu gacanta ka saar, muraadkoodan macsi lahayn Ilaahu gacanta ka saar. Raxmad Ilaahu noo soo dhaadhici, cizi iyo sharaf iyo kamaal Ilaahu noo soo dhaadhici. Ilaahu diinta barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda Ilaahu noo fudee. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.